Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga SBC. Waxa uuna warku xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii Eebbe idmo, anigoo Igla Maxamed Ibraahina ayaa halkan warka idinkala socodsiin doonta. Hase yeeshee qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay maalinka Talaadada isugu soo baxaan banaanbax roobdoon. Mid ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo cabasho ka muujiyey canshuuro lagu soo rogay dadka u kala goosha dalka Jabuuti iyo Somaliland. Ugaas Muxyidiin Xaaji Cabdi oo lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo deeq raashin ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu sida baahsan u saameeyeen. Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac oo deeq raashin gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadashay kooxo la sheegay in ay afduub u geysteen gabdho dhalinyaro ah gudaha Somaliland. Mid ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal oo dhaawac soo gaaray kadib markii gaarigiisa loogu xiray miino. In ka badan 1000 qoys oo raashin loogu qaybiyey deegaanka Koofguduud Buurey ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ka jiraan xaalado macluul ah, iyo wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi booqday. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka TV-ga SBC kuwooda xilligan ugu door karoona. Goordhow haddii Allah awoodda le idmo, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan, hase yeeshee qadaro yar oo adeega bulshada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin ugu baaqay in ay maalinka Talaadada ee ku beegan 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarso in ay isu soo baxaan banaanbax roobdoon. Wariyahayaga Sharmaako Xuseen Maxamed ayaa Muqdisho warbixinta warkaasi inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid ah hogaanka guddiga gurmadka abaaraha heer federaal fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna kala hadlay heerka macluusha dalka ay marayso. Waxa uuna sidoo kale warbixino kooban ka dhageystay qaar ka mid ah hogaankii guddiga gurmadka abaaraha ee kulanku uu la qaatay. Markii uu kulanka soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in maalinta Salaasada ay isugu soo baxaan salaad roobdoon si Ilaahay noo siiyo raxmadiisa.
Shacabka Soomaaliya aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan u soo baxno oo aan Ilaahay barino maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno. Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno sidii ay tahay inay gacan ka siiyaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa milicsaday heerka abaarta ay gaartay iyo sidoo kale tirada dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aad iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego Aan aragnay in ay keentay macaluul keliya ma aha, cudurro, shuban biyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Saan ognahay, 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Ee dad gaaraya 66 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan yaa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay.
Isku soo wada duubo, isu soo baxan roobdoon ee uu ku baaqay madaxweynaha dalka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xaaladaha abaareed ee dalka ka jiro ay marayaan xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay warbaahintu soo tabinayaan dad ku dhintay abaarta ka jirto qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilandna waxa ay xukuumadda Somaliland ugu digeen in ay odayaal u qaadaan Isutagga Imaaraadka Carabta arrimo la xiriira saldhigga militari. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Maxamed Faarax Coomaade, ayaa sii dheereynaya.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil ay u kaxaynayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si buu yidhi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta looga dhaadhiciyo inaanay jirin dad ka soo horjeeda arrinta saldhigga milatariga ee magaalada Berbera.
Waxa arrin lala yaabo laga yaqiiqsoodaa, xukuumaddu halkay ummadda uga bandhigi lahayd awoodna u weyday tamaray ku qanciso, mid sharci iyo mid olaaheed iyo mid fishan siyaasi ah oo ka turjumanaya, waxay u bixisay maalgashiga ee lafdhabartii Somaliland iyo kaabayaashii dhaqaalaha ay sida aan miidaandayga lahayn ay ugu kufeen, sharciyan siday ugu qaawanaadeen aynu ognahay, inay maanta haddana qaab reeraysan odayaal Saaxil reer ma dego, ummad reer Somaliland ba degta ayaa la isku yidhaha reer Saaxil. Intaad marba miliqano ugu yeedhato, madaxtooyadina saaka ugu yeedho oo ay arrintan nationalka ee Somaliland gudo iyo dibad ilaa sifaaradii caalamka ilaa international issuega gashay inay qoys ka baadhaa waa ayaan daro, oo ay saaka odayaal u yeedho, ay tiro barhkiina sida la sheegayo waxaan doonaynaa degaankii Berbera sheegto oo intaanu Dubai idin geyno anaano waa kuwan degaankii. Xukuumaddii markii national prestigekeedii uu hoos u dhacay, ma qoys baa uga soo toosinaya focus caalami ah oo Somaliland oo dhan ka dhexeeya? Ayaan daray ku tahay.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu sidoo kale ka hadlay arrin ku saabsan dad la qafaalanayo iyo kuwo la sheegay in la sixrayo oo kadibna iyagoon isogeyn la kaxaysanayo. Waxaanuu ku dhaliilay hay-adaha amniga ee Somaliland inay arrintaasi ka gaabiyeen.
Carruurtii dukaanka loogama diran karo iyo hablatoona iyo dhallinyaratoona. Habeenkii nin kastaa iminka sidii carruurtii gaangiska ku biiri jirtay Yurub, 30 jirka aan saacaddii iman ayaa waalidku beerqaadmaya dhashan iyo carruurtan la guranayo. Anigoo si isku kalsooniya u leh, hayla sirdoonaynu leenahay, boolis baynu leenahay, wasaarad wasiir dowle amni oo khaas u ah baynu leenahay. Iikaadi waa protectionkii dhammaay umadeed. Waa ardaydaan dee gacansaarna lahayn idinka siisan mayno inaydaan daacad ka ahayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay maanta deeq raashin ah gaarsiisay qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada dalka.
Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa magaalada Muqdisho warbixintaasi inoogu diyaariyey.
Qoysaskan oo kasoo barakacay degmooyinka Kuntuwaare, Sablaale iyo tuulooyinka ku xiran ayaa isugu jira kuwa nasiibkooda u saamaxay inay gaadiid kusoo galaan dowlaadka Muqdisho iyo kuwo kale cagtooda Soomaaliya, waxaana wejiyadooda ka muuqanayay duruufo adag oo dhinaca nolosha ah oo ay u dheertahay diifii soomaalinimo ay ka dhaxleen abaaraha ku dhufta deegaanada ay kasoo hayaameen ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo kusoo biiray xero ku taala deegaanka kilomitir 13 oo ay hore u deganaayeen qoysas kale oo tiradooda gaaraysa ilaa 1000 qoys ayaa markii ugu horreysay shirkadda Somtel waxay gaarsiiyeen raashin iyo baco ay dugaashadaan, islamarkaana sheegtay inay joogteynayaan taakuleynta dhinaca nolol maalmoodkooda, sida uu ku waramayo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadaasi, Cabdiqaadir Xasan Sheekh.
Dadka maanta wax lasoo gaarsiiye waxa weeye kuwii ugu darnaa oo maantay soo galay. Marka insha Allah waa wadaynaa haddii Alla idmo.
Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo warbaahinta SBC ugu waramay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen noloshooda iyo deeqda maanta lasoo gaarsiiyey waxa ay ka tari karto noloshooda.
Ma agayda Nuur Cabdilaahi Abdiyo waay.
Halkee ka timid?
Waxaan ka imaaday Daamaay, Shabeellaha Hoose, Sablaale iridiis.
Waan gartay.
Haa.
Bal waxaad ka warantaa xanuunkaaga, ummadda u sharax bal xagga aragga oo kale, sida hadda ii sheegtay laf baa kaa jaban. Haye.
Waxaa iga jabsan saddex meelaan ka jabsanahay. Gacanta koow, inta laba, duudkan, laftaan aad u jeedo, intaanba duwaag baa i daaqay, libaha. Haa, libaha baa iga jibiyey, lafayda duurkay ka maqan yihiin.
Yaa kaa markaa fujiyey?
Ilaahayaa iga fujiyey. Mid adiga soo ordiyo, midkaasaa tuuryo iyo wax ka rariday.
Waan gartay.
Doylaan Dafow.
Defo.
Haa.
Haye, bal ka waran xaalkaaga, ka war noogu sheekee deegaanka ka timid.
Deganay qoqoon la qoqoon hadda sidun abaarta laha guranay hada doy dhali kaakaneed baabur leh laha kore rito bunow dhali noo dhimatay baabur leh korna.
Caruurtaada, ilmahaaga?
Ilmahaya haanu wiin haya dhimaden haana hadib jidka jira le idbeeno la dhali ogoon ana jida ka jira le hadda ni araw leh maray.
Boqolaal qoysas oo isugu jira kuwo hore ugu soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka iyo kuwo hor leh oo marba marka kasii dambeysa soo gaaraya xeradan oo ku taala deegaanka kilomitir 13 ayaanan haysan wax daryeel ah marka laga reebo wax xoogaa gurmad ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan. Waxaana dabcan xerada ka jira nolol aad u liidata, mana haystaan dumarka iyo carruurta ku nool xerada goob caafimaad oo lagu daryeelo, sida ay ku waramayso haweeney ka mid ah maamulka xerada.
Goob caafimaad kuma taalo, MCH ma leh. Waxaan codsanaynaa MCH ka annagaa waqfayna dhulkiisa, aan dhulaan leehan bixinayaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, anu cid kale ka baryi maayo, ummadda Soomaaliyeed aan ka baryana, ayagaa wax isu qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha waxaan ka codsanaynaa dadkan MCH ka inuu sameeyaan.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey canshuuro uu sheegay in lagu soo rogay dadka u kala goosha dalka Jabuuti iyo Somaliland. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo warama, Axmed Diiriye Ciltire, ayaa sii eegaya.
Jiif Caaqil Nuux Gaboobe Afqaluucshe oo ka mid ah cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta cabasho soo gaarsiiyey warbaahinta telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaana uu jiif caaqilku uu ka hadlay socdaal uu dhowaan ku soo maray xadka deegaanka Lowyacadda. Waxaana uu jiif caaqilku sheegay in dhibaato aad u xoogani ay ka taagan tahay, taasi oo uu ku hayo maamulaha guud ee kastamka Lowyacaddo, ninka lagu magacaabo Faysal. Waxaana uu guud ahaanba sheegay in cashuur la duldhigay madaxa dadka deegaankaasi maraya iyo sidoo kale carruurta yaryar. Waa kan caaqilka oo baaqyo kala duwan u diraya madaxda xukuumadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afqaluucshe ahna gobollada galbeedka afhayeenka uqaasha beelaha galbeedka oo dhan, afkaygu baan ku hadlayaa. Afartaa qodob mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkaa iskale, midna wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyaa iskale. Caaqil baan ahay, been walla iiga fiican yahay. Waxaan soo arkay, mudane madaxweyne, beelaha gobollada galbeedka waxay ka cabanayeenoo xaqiiqaan soo arkay. Anu waxaan soo arkay hooyada lamaan oo markay Jabuuti saa uga soo bax Lowcaddo soo gasho la yidhaahdo adiga iyo ilmaha adgosha ku sii daayey deed keena 7, 5 iyo La yidhaahdo $75 keena. Waar anigu niga qaad bay tiri gabadhii. Gabadh baan u taagnaa anugu, anaa indhahayga ugu taagnaa gabadhaasi. War anigu 35-ka iga qaado idaa bay tiri. Tan qofka yar aniga anu gasha ku sitee aday kuu tallaay noqaa lagu yidhi oo la celiyey. Dee mudane madaxweyne, hooyo oydayna xeerkeega waad garanaysaan, ina oydayna xeer bay leedahay, waa la garanayaa. Waxaan u dulqaatay ee waxaa dadku ku hadlayaan ee Saylac, beesha Selel, 10 jeer bay gobolka Selel ay ka hadleen, dadku ay ka hadlayeen. Waxaan intaa u aamusnay indhaha ku soo arag baan lahaa anugu, indhaha ku soo arag. Taa mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waa idinka waa og, hadhow lanooma sheegin iyo waa been looma baahna idinka. Waa taa wasiirka maaliyadda Samsam. Samsamey, hooyaa tahaan ku leehay, hooyo iyaa tahaan leedahay. Hooyadiina dee waa kala cadaabayo haybsooca ninka ku dhaqmaya magafee. Dee waxaad u geysanba cadaalad maahayne, waxay hayd haybsooc bay hayd in moogta uu haybsooco. Haybsoocina waan kuu caddaynaya, anaa soo arkay. Dee hortayduu ka yidhi, ma Boorama halkeed ku socotaa? Booramaan tegayaa bay tiri. Saddex ciyaalay wadataa, waa hooyo kale. Saddexdii ciyaal ahaa iyo iyadii oo ka saddexaad iyadna way moogtay daadahinaysaa, laakiin waa qof markay gaariga fuusha ay dhabta ku qabanaysa weeyi. Min $35 tiri yidhi. Waxaa soo daba joogsaday Hargeysa, jaadka ii qaaduu yidhi. Anigu hadduu imoodayay dee malaha dee nin meesha socota ah, waa xaqiiq, hawl baan xaqiiqsanayo, hawl baan haysta anugu. Isna uma exanayo, inina inima exanayo. Cadaalad buu Ilaahay arlada ku taagtay, cadaalad baan dowladnimo ku sheeganaynaa. War cadaaladdii markaa Samsamey laahay iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba taa way naga dhaxaynaysaaye. Farmaajo maxaad iga xigtaan? Farmaajo waxa lagaga xigay ee gobollada galbeedka ay kaga xigta Somaliland. Markaa cadaaladdii halkaa marayso, dee idinkaa ii sheegi, idinkaa ummadda u sheegi doona. Wasiirka arrimaha gudaha, nabadgelyadaad ayaa ku qusaysa, nabadgelyada ayaa ku qusaysa. Dee nabadgelyadii maadaama halkaa ay marayso, hooyo iyo inateediiba ooyaan, way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa. Haddaad gacantaada wax kaga qaban weydana la ima sheegin, been ma sheegay. Anuu anaa indhaha ugu warramay, caaqil kuu ah, caaqil wasaaraddaada joogaanahay. Waxaan kuu sheegayaa waxaa halkaa ka soo arkay waa xaqiiqa, wayna dhacaysaa haddaad qaban weydo. Wasiirka cadaaladda, dee Ilaahay cadaalad buu arlada u taagtee, cadaaladdii gobollada galbeedku Somaliland een dowladnimo ku sheeganaynay ma hayne, waxaan haynaa cadaaladna saasa ka nahay. Dignini waa iga taa. Waxaan nii sheegayaa oon ku soo gabagabanayaa hadalkayga, dee mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay oo beel baan nahay iyo madaxweynahan wadale oo aniga Habar Jeceliyo maxa casaan wadale, waxba kama jiraan adeer. Dadkaa laynii doortee, dadkii aakhiru tegay, wallaahi dhimashada u dhabtaa u dhaanta u badheeraynaa. Dee haddeed wax ka qaban weydaan. Wasalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
In ka badan 1000 qoys oo raashin loogu qaybiyey deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ka jirto macluul aada u daran, islamarkaasina waxaa booqday deegaankaasi wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkaasi inoo sii dhammaystiraya.
Abaaraha ka jira Soomaaliya waxay gaareen meelihii ugu sarreeyey. Dowladda, hay-adaha gargaarka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka waxay dadaal ugu jiraan sidii dadkaasi loo gargaari lahaa. Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay waxauu ka mid yahay deegaanada sida ba'an ay abaarta u saameysay, waxaana usii dheer oo ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. Waxaana maanta deeq raashin oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo timir gaarsiiyey Naasir oo ay soo wakiilatay dowladda Kuweyt. Waxaana safarkiisa Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ku helinayay maanta guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqancelinta tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo wasiirka dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Naasir oo sheegay in raashinkan dowladda Kuweyt ay ugu talagashay dadka danta yar ee ku dhaqan Goofgaduud Buurey.
مثل ما قاعد نشوف الشعب هنا فرحان بما أتاه من القرية، مثل ما كانت معروفة ما شاء الله بلد زراعية، ولكن يعني ما يذكر. فآخر كلام.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in markii ugu horreysay ay tahay gargaar caalamiya lasoo gaarsiiyo Goofgaduud muddo sannado ah.
Badan may ka jirtay argaasin dhimashada may bogeed shalay iyo geed may maraas ilaa iyo 15 qofood iyo maraas dadka saab iyo ilaa iyo 45 qof iyo may yaa marahayan. Saasna argaas ma dadka hadaad guuray marka ma mootooyin iyo baawur laksheenahay oo shuban biyoodkii haridda ayaa may buariyeen oo qowdaan. Marka walaalaha maarna gurmadi oo gorodii in maarna geek walaayasho oo dhibaataysan oo geek gaajada iyo cudurka rididii iyo gurmadan shacabka kuweyn ciidadan kama nagaana maylana hadda mudan way dhibaataysan wadanka saddexdii sana ka dambeyd may buu ahaa roob ma kubna may raaysa dadka beerihii may buu manbana.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Ilaahay ku sokow u mahadnagaane hay-adda Samsam oo geeka meel sanayaal kumbaliin koyna intiya koyti walqeybiyo koyti wali kale aan mahadnagaane walaalkanna muxsinka ah oo haas xilqaamay dowladda Kuwait dhaladay oo haas xilqaamay geeka inay ummadun Soomaaliyeed oo islaamka la qaybsada dhibaatada iyo wala haysada la qaybsada aan kooyi usuna aan mahadnagaana. Insha Allah may fariin indiraane ummadda islaamka ee meel walba roogta, gaar ahaan ummadda Carbeed, inayo ha gargaaraan walaalnyo Soomaaliyeed oo ka dhibaataysan ka jara marxalad adag geeka inay iska darsantay cudur, abaar iyo colba inay iska darsameen. Walay codsadaana in la gargaaro una walay ballan qaadanay ka dawlad ahaan meel alla meel limbaahda inaynu gargaar ka deersan dhiiggana andeed.
Wafdiga ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen xarunta caafimaadka deegaanka Goofgaduud Buurey, halkaasi ay ku jiraan boqolaal isugu jiray dad waaweyn iyo carruur oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, waxayna maamulka xarunta caafimaadka Goofgaduud Buurey ay ka wareysteen xaaladda caafimaad. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa mar kale saxaafadda la hadlay, isagoo sheegay in 125 ruux shalay ilaa iyo maanta lasoo gaarsiiyey xaruntaasi caafimaad, xalayna ay ku geeriyoodeen cisbitaalka gudihiisa saddex ruux, halka deegaanka guud ay ugu geeriyoodeen xanuunka shuban biyoodka 15 ruux habeennimadii xalay ilaa iyo saaka.
Tookadii afraad isbuucan shilay suuna booqan magaalada deegaanka Goofgaduud Buurey, taasoo dhibaato badan ka teeganaytay muddooyinkii ilaa dhaafay shuban biyoodka iyo abaaraha mayba dhibaato fara badan ka haayeen. Marka may dareemaysa Goofgaduud roogda mayba dadku u mashquulsaniin ama ka mashquulsan dad daaweyntii shubanka hariir in la daaweyn ama dadka in la duugo ka mashquulsan mayba ayaa dareemaysa. Markii deegaan may diirsanay may raaysa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid ah dadka xoolahoodii ku waayay abaaraha ka jira dalka oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa baaq soo jeediyey si loo caawiyo dadkaasi. Wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan ayaa sii dhammaystiraya.
Marba marka ka dambaysa waxaa soo badanaya dadka ay abaaruhu ka baabi'iyeen xoolahoodii ee soo gaaraya magaalooyinka. Warbaahinta SBC oo mar walba dhibaatada shacabka haysata la qaybsata ayaa booqatay meel kaam ah oo ka tirsan degmada Balanbale oo ay dadkii xoolahoodii ka dhammaadeen ay soo gaareen. Intaan goobta ku sugnayn ayaan arkaynay ama indhahayagu ay qabanayeen dad tabaalaysan oo iskugu jira carruur iyo haween. Qaar ka mida dadka ayaa nooga warbixiyey xaaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen, iyagoona ka codsaday dadka islaamka ahi in la soo caawiyo.
Abaartu carada xoolihii ka dhammaadeen abaartu keento barakacyaalka ahaa. Sidaan meesha u nimidna Ilaahay ma ogiye iyo dad ehelaho aan la nool nahay, wax dowladda iyo wax hay'ada oo gacanta nagu hayo na kaalmeeyey ma jiraan. De waxaan codsanaynaa adduunka, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe oo federaalka, hay'adaha adduunka oo deeqbixiyayaalka, caalamka wixii muslima. De waxaan ka codsanaynaa, meeshaasaan joognaa qoraxdaa, waxaan hayna male. Caruurteennadii waa arkaysaan, annaga waana arkaysaan, hoy ma haysano, cilidaasaan dhoomannahay. Wixii xoolahaan ahaana wayna dhaafeen oo wax xoolaha gacantanada ku jiraa ma jiraaniin.
Buraale ayaan ku noolnahay. Waxaan nahay barakacyaalkii xooluhu ka dhammaadeen baanu nahay, oo reer miyi ka soo xarooday miyiga oo oonkii gaajada ugu babaktiyey. Xoolana maanu haysano, waana naga dhammaadeen dunyadii aanu ku noolayn. Dowladda hana soo gaarta, dowladda ayaan codsanaynaa in hay'adaha oo inay nala soo gaaraan wax cawimo iyo deeqbixiyaalka baan ka sugaynaa inay cawimo nala soo gaaraan.
Oo ay naga soo gaaraan intaa ciyaaladu naga babaktiin iyo duqowshinta.
Dhanka kalena, booqashada aan booqday dadkan tabaalaysan waxa ay ugu wehelinayay gudoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Hayle, isagoona goobta dhankiisuna ka hadlay, sheegayna inay xaaladaani mid jidho tahay, kuwo ka daranna ay jiraan aysanna muuqan, codsina u jeediyey dowladda federaalka iyo weliba tan Galmudug.
Raxmaan raxiim. Waxaan hadda joognaa kaam ka mid ah kaamamka degmada Balanbale oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo xoolihii ay dhaafeen. Kaamkan waxaa la yidhahdaa kaamka Buraale. Kaamam kale oo magaalada ku hareeraysanna way jiraan. Runtii sida dadkan ka muuqata waxaa weeye dad reer miyi ahaan jiray, haddana aan xoola haysan, magaaladana aan hanti ku haysan. Sida ay sheegahayaanna hay'ado samafal oo ka howlgala degmada Balanbale oo gacanta ku hayaa ma jiraan. Runtii waxay ahayd degmada Balanballe meeshii ugu xoolo badnayd gobolka Galguduud. Xoolihiina dadka intii badnayd waa dhaafeen. Dadkiiba hadda wuxuu ku jiraa halis. Waxaan codsanaynaa si deg dega in wax loola soo gaaro.
Dadkani ayaa sugaya deeqda Alle iyo weliba caawinta dadkooda. Mahad Bashiir Asmaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, Balanbale.
Ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ka ganacsata suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa deeq lacageed oo dhan 8000 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey guddida gurmadka ee Puntland, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Bari looga arrimiyo ee Boosaaso. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland iyo ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasoo ka ganacsada suuqa Boosaaso. Ustaad Cabdiqaadir Xasan Geedi oo ah maamulaha iskuulka Gaarisa kuna hadlayay afka ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ka ganacsatada Boosaaso ayaa sheegay in deegaankooda ay ka horumariyeen dadka walaalahooda ay la degan yihiin, taasina ay keentay in ay deeq lacageed oo dhan 8000 oo doolarka Maraykanka ay iska soo ururiyaan, kaas oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka Puntland.
Annagoo ka jawaabayna baaqii abaaraha, aanan ahayn markii ugu horreysay ee aan wax ku bixinno, ay tahay markii saddexaad, mid caama iyo mid gaar ah, iyo hadda oo gaar ay noo tahay in aan garab istaagno walaalaheenna haraadan ee oonka haya, in aan u garab istaagno, in aan la qaybsano dhibkoodii, ayaa waxaan annagoo ganacsatada reer Koonfur Galbeed ah aan isku soo dabaridnay in aan ku caawino lacag dhan $8,000 inaan ku wareejino guddiga abaaraha ee gobolka Bari, Sheekh Fu'aad. Lacagtaasi Puntland, lacagtaasi aan ugu talagalnay abaaraha. Inkastoo ay abaaraha dalku dhan ay wada saameeyeen, annaguna aan nahay dadkii la noolaa ganacsatadan, waxaan teenna ka hormarinay tii gobolka Bari. Annagoo gobollada aan ka soo jeedno maanta abaar xun ay ka jirto, waxaan doorbidnay in aan horumarino gobolka yaga oo annagoo aan la noolnahay oo jaaradil junub ah. Marka inaan ka horumarino gobolkeena aan ugu talagalnay, taasoo aan xaqna naloogu leeyahay, waajibaadna saaranna ay tahay.
Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, guddoomiyaha gurmadka Puntland, ayaa sheegay in xaaladdu ay ka sii darayso, islamarkaasna xilligan dhulka dadku ay isugu soo hayaameen ee gobollada Bari iyo Karkaar ay ka dilaaceen xanuuno kala duwan, loona baahan yahay in gurmad loo fidiyo dadka abaartu ay saamaysay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ha laga kaco. Xaqiiqatan abaarta jirta maantay waxaan ka baqaynaa, idinku duunyaa laga hadlayaaye, xaaluf dadeed inuu nagu dhaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu dadka noo ilaaliyo, inuu duunyada noo ilaaliyo, Ilahay raxmad waasaco deg degana siiyo, isagaa nagu filan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay doorka ay ka qaateen gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada Puntland ku sugan ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ka ganacsata suuqa Boosaaso.
Saaka ugu faraxsanahay ganacsatada halka fadhida oo asal ka soo jeeda muxuu ahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halka degan, kana mida jambarka muxuu ahayde rugta ganacsiga Puntland, oo saaka xilqaan iyo dadnimo iyo daacadnimo ku muujiya halka ee lacagta iminkana hor taalla ugu deeqay walaalahooda ku dhibaataysan ee abaaruhu ku hayaan iyo muxuu ahayde biyo la'aantu gobollada muxuu ahayde Puntland oo ay iyaguba ay qeyb ka yihiin oo degan yihiin. Iyaga waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dareemi kartaan abaaratan Soomaaliya oo dhan waxa weeye caam weeye, meel meel u gurman kartaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa
Ama ay tahaaba in gobollada ay ka soo jeedaan ay dhibtu ugu badan tahay oo xataa dhimasho jirto, laakiin qof walba wuxuu muxuu ahay deegaanku degan yahay. Dadku waa Soomaali, wax la kala leeyahay ma jiro. Haddii maanta ay tani ayan abaar ahayn ama dhibtu ayna ka jirin, waxaa dhici lahayd xaflad tan oo kale ah waanu lacag ku urunayno oo aan iyaga ugu gurmanayno inay halka muxuu ahay ka dhici lahayd.
Xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta Puntland ayaa ka sii daraysa, waxaana deegaanada Bari iyo Karkaar oo ay dadku isugu soo hayaameen laga soo sheegayaa in xanuuno kala duwan ay ka dilaaceen, taasoo saameyn u geysan karta carruurta iyo haweenka halkaasi ku sugan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Cisbitaalka magaalada Burtinlena waxaa la gaarsiiyey daawooyin iyo agab kale, waxaana lagu wareejiyey maamulka cisbitaalkaasi. Mawliid Maxamed Kooshin oo Burtinle SBC ooga soo warama ayaa sii eegaya.
Iyadoo xaalad caafimaad oo aada u liidata ee ka jirta isbitaalka guud ee degmada Buurtinle ayaa ururka Iskaashi xafiiskiisa degmada Buurtinle iyo hay-adda Camuud Foundation waxay gaarsiiyeen deeq daawa ay ku wareejiyeen isbitaalka guud ee degmada Buurtinle. Munaasabad ka dhacday isbitaalka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Axmed Cabdirasaaq Dhaashane oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada Buurtinle iyo agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, Doctor Cabdulaahi Jaamac Dheere.
Maadaama uu ka dilaacay shuban biyood degmada Buurtinle, isbitaalka ugu weyna markan uu xaalad ka socoto caafimaad, waxay isugu jidhaa noocyada dawadu noocyo badan oo kala duwan, hadday ahaan lahayd antibiotics, hadday ahaan lahayd antibacterial, hadday ahaan lahayd falambooyinka lagula tacaalo shubanka, hadday ahaan lahayd waxa weeye injectionka ama irbadaha loo raacinayo sida vomitinga iyo hunqaacada iyo waxyaalaha la midka ah, iyo agab kale oo ah haddii ahaan lahayd nafaqa celin sida waxa weeye fitaminaatskii, sharobooyinkii waxa weeye lagula tacaadin lahaa, dhammaantood halkaan ina taallaa.
Waxaan leeyahay waan mahadsantiin baan leenahay. Daawada aad shalay aad naga qodheenna haddaad maantana soo gaarsiiseen, waxaan umalaynayaa dee ajarkaas iyo xasanaadkaas Ilahay baa ka helaysaan, bini aadan ka heli maysaan. Ilahay inuuna siiyo.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Biixi Cabdi oo loo soo wakiishay daawadan hay-adda Camuuda usoo wakiilatay ayaa ka warbixiyey daawadan inta ay ka kooban tahay.
Deeqdan waxaa soo gaarsiiyey isbitaalka hay-adda Camuud Foundation iyo ururka maxalliga ee Iskaashi. Labadaas ayaa isku soo daray. Labadoo waxay iisoo wakiisheen inaan gaarsiiyo isbitaalka. Waxaan soo gaarsiinay daawadaad ujeedaan, joodariyada iyo nafaqada carruurta qayb ka mid ah. Isbitaalka waxaanu nimid 11-kii shalay barqadii markay ahayd. Daawada tan waxaa dalbay oo ka qayb qaatay dhakhaatiirta isbitaalka.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada Buurtinle, Sheekh Cabdikaafi Maxamed Dirir, wuxuuna ka mahad celiyey deeqdan ciddii soo dhiibtay.
Waxaan leeyahay Camuud Foundation iyo Iskaashi iyo raggii la shaqeeyey oo dawadan sida deg dega ah baahidii takhaatiirta shalay ay ka qoreen 5 saac ee xilligiisii kale ku keenay. Waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay idinku daro. Baahidaas deg dega ay ka soo jawaabteenna Ilaahay waxaan leeyahay dad badan oo kurbaysnaa waxaan rajeynayaa inay kurbo uga faydaan oo jiranaa.
Gabagabadii waxaa xafladan soo xiray Xildhibaan Cali Geelle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle, wuxuuna u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation iyo xafiiska Iskaashi degmada Buurtinle, wuxuuna u duceeyey ciddii soo dhiibtay daawadan.
Camuud iyo Iskaashi baan ka soo qaadanayaa deeqdan daawadaha iyo waxa isugu jira nafaqada iyo joodiyaalaasha hadda dadka xanuunsanaya ku seexanayaanba. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa. Maamulkiina waa joogaa, caafimaadkii waa joogaa, guddiga abaaruhu waa joogaan. Markhaati waxaan ka nahay haba lagu yaraato oo dadka hadda inayan ku fillayn waa arkaynaa, laakiin emergency la yidhaahdaa, emergencydaas sida aad uga soo jawaabteen aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Maalintii shalay ayaa guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle waxay gaarsiiyeen biyo iyo maryo. Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu xasuustaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan dadkooda dhibaataysan sidii loogu gargaari lahaa. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka damqaday xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, islamarkaana u soo jeestay in uu caawiyo walaalihiisa Soomaaliyeed ay abaaruhu sida baahsan u saameeyeen, ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waa kan wariyahayaga Axmed Nuune oo qodobkaasi inoo sii faahfaahiya.
Xilli abaar baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya goboladiisa kala gedisan, dhowaana uu roob ka da'ay gobolada Bari iyo Karkaar oo ka tirsan deegaanada Puntland, islamarkaasna ay u soo hayaameen reer guuraha fara badan oo ka kala yimi gobolada Soomaaliyeed, ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo la ildaran raashin la'aan iyo weliba biyo la'aan iyo sidoo kale hoy la'aan oo ku haysata deegaanada ay u soo naqraaceen. Iyadoo taasi ay jidha ayaa waxaa gurmad u sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, gurmadkaasoo uu ka sameeyey magaalada Boosaaso iyo weliba isagoo qaalindhaan u diray daafaha caalamka Soomaalida joogta, islamarkaasna wax walba ay iyagu u soo dhibeen, islamarkaasna inta uu ka ururiyey magaalada Boosaaso ayaa waxa uu gaarsiiyey dadka ku dhaqan degmada Iskushuban baadiyaheeda, islamarkaasna dadkii soo naqraacay, iyagoona dadkaasi xilligani sheegay marka uu biyaha iyo weliba waxyaalaha kala duwan u gaarsiinayay inay ahaayeen kuwo aad ula ildaran oon soo wajahay deegaanadaasi.
Annakoo liidana oo haraad u baktiyayna baa Ilaahay booyad noo keenay. Degmadaydaas waa baktinay, lix guri baan ahayn, biyo horena maanan arag. Gaarigaa Ilaahay haddeer noo keenay biyaha waa liidanay, haraad bay nooga baxaysay. Gaarigaas Alla noo keenay. Haddaan gaarigaas Alla noo keenin hadda waa baktii lahayn. Waxaanu baktii lahayna waa haraad, waayo waa saxaraan joognaa.
Waxa weeye guurtaa noogu timi annagoo deegaankaa guurtada timi, waa dad dhibaataysan oo ooman oo soo jiilaal guuray oo 9 kilir ka soo guuray iyo kilirkii loogu yimi, 10-kaa kilir baa isugu yimid deegaanka.
Waxaan u dhashay gobolka Oodweyne Togdheer. Waxaa noo yimid dad maxay haytay dadka u gargaaraya oo wax siinaya. Waxaanu ka codsanaynaa dee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyada iyo dalka iyagaba waxaanu ka codsanaynaa gargaar fiican. Waxaana noogu xun biyaha, dhaxanta, wax la huwado, hooy ma sidano, xeryahaasaa noo hoyanaa. Dad waayeeloo fara badan, agoomo, adeer reerkaasi waa reer agoona halkaa yaallaa, dad agoomaananu leenahay, dad waayeelaanu leenahay.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdan iyo habka uu soo ururiyey, islamarkaasna waxa uu baaq dheer u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u gargaaraan walaalahooda Soomaaliyeed ee aadka ula daaladhacaya abaarta baahsan ee ka jira Soomaaliya, islamarkaasna intii soo naqraacday iminka yihiin kuwa u baahan garabka walaalahooda Soomaaliyeed.
Dadkaanu waa dad Soomaaliyeed. Waxay yidhahdeen Somaliland yaana la oran, maadaama aan hadda Soomaaliya ay isdhex gashay oo ay midowday. Soomaaliya roobkaana walaaleeya noqday oo isku wada keenay. Dadkaan maanta dooxadan waxaa la yidhahdaa Shiilamadow, waxay ka kooban, waxay ka timtaan degmada Isku Shuban. Waa dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo guuray gobollada Sanaag iyo Sool dhinaciis ilaa iyo Togdheer, dhulkaana yimaadeen. Waxaanu maanta soo gaarsiinay deeqdii dadka ay soo gaarsiiyeen Boosaasood iyo biyihii ay soo gaarsiiyeen jaaliyad midowga jaaliyadaha Yurub ee Puntland. Wixii awood Ilaahay u carfa ayay qaateen. Fariin waxaan u diraynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay dadka soo gaarsiiyaan Soomaaliyeed deeq. Kuwa Bari iyo Bakool ku dhimanaya Soomaali bay ka dhimanayaan, Soomaali baa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxa weeye kuwa ku dhimanaya meel walba Soomaaliya, dadku meel walba ay joogaan dadka Soomaalida mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Damiirkeenna inaynu dhaqaajinno, inaynu dadka Soomaaliyeed u gargaarno, inaynu u gurmanno, inaynu kala qoqobka iyo qabyaaladda iska dayno. Dadka aan maanta wax siinaynaa meel walba Soomaaliya bay ka yimaadeen, waxay ku qanacsan yihiin inay dad Soomaaliyeed yihiin, dhul Soomaaliyeed ay joogaan.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ugaas Muxyidiin Xaaji Cabdi ayaa waxaa lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa sii dhammaystiraya.
Munaasabadan lagu caleema saaray ugaaska guud ee beesha Cali Xajiijle, Ugaas Muxuyidiin Xaaji Cabdi Axmed, ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad tiro badan, nabadoono, ugaasyo, siyaasiyiin, wasiirka hore wasaaradda amniga Puntland, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dad kaloo lagu casumay. Ugaas Muxuyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed ayaa waxaa xilkan loo caleemo saarayo ka geeriyooday aabihiis Ugaas Xaaji Cabdi Axmed, waxaana isku raacay in loo caleemo saaro waxgaradka beesha iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Cali Xajiijle intay socotay waxaa Rabbi laga baryay inuu abaarta naga dulqaado, ugaaskana Rabbi shaqadiisa u fududeeyo. Nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Axmed Cali Maax ayaa si wada jir ah u sheegay in lala shaqeeyo ugaaska.
Oo mas-uuliyaddaas culus uu qaaday berberstan waa idinka rabaa. Mar labaad anigu waxaan ku hadlayaa codkii Cabdi Buurte degaanku ka soo jeedo, oo ah degaankaas Ufayn iyo Dhoror, oo nugu ahaa oday qaaliya. Aad baana idinka mahad celinaynaa.
Sida sharafta leh oo qiimaha badan aad uga soo qayb gasheen.
Waa soo dhoweynaynaa caleemasaarka lagu caleemasaaray maanta meesha tan. Maasha Allah baan leenahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasiirka hore wasaaradda amniga Puntland Cabdirasaaq Aloore iyo ganacsada Cismaan Shire Quud waxa ay sheegeen inay taageero u muujinayaan ugaaska.
Waa ku raacsanahay Ugaas Muxyidiin, soo dhowow. Ugaaskii waxaad tahay Soomaaliyeed, ugaaskii Islaamkaad tahay. Qofka markii laba sifo isu raacaan, Soomaali iyo islaamnimoba, de lama heli karo magacyada taytalkaasna wuu qaadanayaa. Waa ku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda joogaba.
Ugaaska Ugaas Muxiidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed Naalaye, ugaaska guud ee beesha Xijiijle, waa idinla qaadanay insha Allahu tacaala, waana soo dhoweynaynaa. Waana maalin taariikhiya oo farxad noo ah. Shakhsiyanna anigu aad iyo aad baan u garanayaa, nin qiimo badan oo oday ah weeye.
Cabdirashiid Ismaaciil Boqor oo wakiil u ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Suldaan Ciise Maxamed, Suldaan Maxamed Bashiir iyo Beeldaaji Cali Faarax waxa ay si wada jir ah Rabbi uga baryeen abaarta in uu Soomaaliya ka dulqaado.
Muxiidiin Xaaji Cabdi Buurte, Ilaahay inuu shaqada uu u dhiibtay, Ilaahay baa shaqada u dhiibtay, qof u dhiiban karaa ma jiree, Ilaahay inuu uga gargaaro, Ilaahay inuu la garab galo. Innagana waa inaanu garab siinaa si uu shaqadaas Ilaahay ugu fududeeyo.
Waxyaabaha cajiibka waxa way Soomaalidu xasuus yar tahay. Maanta waxay ahayd maalin inay Puntland dabaaldegto. Waa bishii saddexaad, maalintii 12aad, waa maalintii shirweynihii ugu horreeyay ee Puntland lagu asaasay oo isimadu ansixiyeen dhisidda Puntland. Waxaa loo dabaaldegaa hadda waxa weeye madaxweynaha maalintii la doortay, oo laakiin waxaa ka muhiimsan isimadii maalintii ansixiyeen iyo shantii gobol in maalintaas loo dabaaldego.
Ilaahay subxaana wa tacaala ugaaska waa u ducaynaynaa. Ugaaska Ilaahay subxaana wa tacaala xilka loo doortay ha ku asturo, Ilaahayna ha u fududeeyo, cimrigiisa iyo camalkiisa iyo caqiidadiisana Allah ha barakeeyo. Inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay ugaaska ha loo duceeyo. Sidoo la sheegayna ugaaska insha Allah maanta inaannu uu noo duceeyaan rabnaa.
Duruufuhu way iska adag yihiin, waxaynu ku jiraa xilli adag oo de kolow isimo badan iyo ismadu waa bateen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay uun dee ninkii shaqeeya oo ummaddiisa wax u qabta oo halkii wax joogaan wax ka sii dhaqaajiya, horumar iyo dadaal iyo dadwadnimo la yimaaduunbaa dee rasmigu noqonaya. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Oo roob caama oo aan afalhayn Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo oo naga ajibo. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa qaysa waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allaahuma aqisnaa qaysa waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Isagoo aan afalhayn, isagoo aan afalhayn baanu Ilaahay kaa barino, caama baanu Ilaahay kaa baryaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar.
Ugaaska guud ee Beelaweynta Cali Xajiijle, Ugaas Muxuyidiin Xaaji Cabdi Axmed oo ahaa ugaaskii la caleema saarayey, ayaa ka codsaday dadka inay la shaqeeyaan si horumar loo gaaro.
Waxaway dhammaanteenba waxaa loo baahan inaan wada shaqayno si aynu horumar u gaarno. Ilaahayna wuxuu u abuuray dadku inay fikrado kala duwan ay leeyihiin. Qof saxa iyo qof khalada ma jiro. Qof kastaba fikraddiisa waa leeyahay, waana muhiim qof kastaba fikraddiisa in lagu ogolaado oo isaga lala hadlo lalana fadhiisto. Anigu taas diyaar baan u ahay, sida isma hore u sheegeen, inaan la shaqeeyo yar iyo weynba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ii fududeeyo isimada hadda, isinimada hadda la siiyey.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu caleema saarayey Ugaas Muxuyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed, ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay u hambaliyeeyeen ugaaska, waxayna Rabbi uga baryeen inuu shaqada u fududeeyo. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad oo mid ka mid ah howlwadeenadooda kadib markii gaari uu saarnaay loogu xiray miino, islamarkaana uu halkaasi dhaawac ka soo gaaray.
Cabdixamiid Maxamed Iimaan oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal ayaa waxaa soo gaaray dhaawac kadib markii gaarigiisa loogu xiray miino, islamarkaana ay kula qaraxday degmada Xamarweyne ee magaalada tani Muqdisho. Waxaana loo qaaday dhaawaciisa, islamarkaana lagu dabiibayaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Gudaha cisbitaalka Madiina ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen iyo dhaawaca soo gaaray Cabdixamiid Maxamed Iimaan.
Saakay abaarihii markay ahayd 8dii aroornimo ama 2 saac xilliga Muqdisho ayaa walaalkayn farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyey dhabarkiisa dambe. Gaarigaa loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay. Mar allaala marka uu marayo Binkuweer iyo Marwaas inta u dhexayso gaarigu qarxay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta operation-ka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka u baahsan loogu waxyeeleeyay saxafiyiinta, iyadoo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016na lagu dilay gudaha magaalada tani Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka tiro wariyaal oo aada u badan. Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa ay ka hadashay kooxo la sheegay in ay afduub u geysteen gabdho dhalinyaro ah gudaha Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa inooga soo warama ayaa inoo sii dhammaystiray qodobkaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrin ku saabsan dad laga qafaalanayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo kuwo la sheegay in la sixrayo oo kadibna iyagoo aan is-ogeyn la kaxaysanayo. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo gudaha magaalada Hargeysa ugu warramay warbaahinta, ayaa sheegay inay arrintani wax ka jiraan, ha yeeshe ee waxa uu sheegay in la buunbuuniyey oo aanay gaadhsiisnayn heerka la moodayo.
Wallaahi in adeer, muxuu ahaa, waa dumar laga soo qabtay Burco, waa ognahay. Halkan inan muxuu ahaa qola yidhi way aftuubeena lasoo qabtay, waa ognahay. Baadhis bay hawshaas ku jirtaa. Hase yeeshee hal qodob baa meesha yaalla. Waxaa weeye dadka ehelka ah ee muxuu ahaaye ehelkoogii ah ama waalidkoogii ah ee dadkaasi dadka aan naxariista lahayn ay dee sida qaldan u adeegsanayaane la sheegayo. Horta cid toos ula soo xidhiidhay hay-adihii nabadgelyada oo tidhi ciddaasa iga maqan ama ciddaasa wax lagu sameeya way yartahay hadday jirtana. Imika waa ogsoontihiinoo dalkeenna guud ahaanba tanaa la sameeyey, qofkanaa la afduubay, qofkanaa wax la saaray, qofkanaa muxuu ahaa la salaamay oo lacag laga qaatay, wax badan baa dee lagu odhanayaa. Mararka qaarkood anu waxaan is idhahdaa malaha waa dadku ha digtoonaado, oo dee waa tii carruurta lagu seexin jiray, muxuu ahaa, faruurya geedalaac iyo cawsiyo beekunool iyo beri waxaa la odhan jiray waraabaa halka ku cunay ninbaa muxuu ahaaye Jones bahalkii juudaan qabaa Hargeysaha xaafaddaa muxuu ahaa Siinaay dusheeda wax ku cunay. Wax lasoo taabtay oo aynu aragnay oo uu leeyahay qofkii dhalay aniga weeyaanna way yar tahay. Mushkiladda taagan waxa weeyaan dadkeennu shay baa soo baxaya, waa laga yaabaa inay muxuu ahaa qodob ama laba ay yihiin ay wax dhacaan, dabeedna waxaa laga dhigayaa 100 baa laga dhigayaa. Waxaan leeyahay horta bal carruurta haynaga didinina oo aad hawsas yaanay qaadin. Hase yeeshee hawshaa wax waa ka jiraan, waxaana baadhisteedii iyo sababahaygaanu baadhaynaa.
Sida oo kale wasiiru dowluhu waxa uu ka jawaabay eeda uu u soo jeediyey mid ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo la xidhiidha arrimahani uu ka hadlay.
Dee qof wuu iska accuse garayn doonaa cidduu doono. Canaantu ma xumo oo qofku hadduu canaantu yidhaahdo muxuu ahaaye war hawlo badan baa kuu yaalla, waa waajib, waa laysfuraa. Laakiin ta la ii sheegay inay nimankaasi ku hadleen, nimankaasi golaha waxay kaga hadli jireen waad ogtay.
Naftoodana uma roono, tu dal iyo dadtoonna uma roona raggaan garanaya ee weedhaha laga soo xiganaya, waayo iyagaaba marada isu tuuri jiray oo isbaqa gelin jiray oo odhan jiray halkanaa layga soo toogtay iyo halkanaa wax layga sameeyey. Waxaan u arkaa uun niman aanu iska dhahun hadalkoogu yahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas aad iminka daawanayseena waxay u dambeysay warkii TV-ga SBC. Waxa uuna warka xilligan si toosa idinkaga imaanayay xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa inta uu hawada ku jiray anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii iyo bahdii warka igala qayb gasho idin leh sidaas iyo nabadgelyo.